Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay Sheekh Maxamed Cali Ibraahim Kenyaawi oo ka mid ah culimaa diinka Soomaaliyeed, maalmahana magaalada Muqdisho ka waday wacyigelin uu bulshada Soomaaliyeed ugu dhiirigelinayo inay iscafiyaan. Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa Sheekh Kenyaawi kala hadlay ololaha uu shiiqu ku doonayo in bulshada Soomaaliyeed ay isku cafiso, waxa uuna ku dhiirigeliyey in uu sii laba jibaaro.
Waxaan imid, Ilaahayna keenay, waa xafiiska ra-iisul wasaaraha Xasan Khayre.
Intii uu kulanka socday ayaa ra'iisul wasaaruhu waxa uu shiiqa ugu mahad celiyey ololaha iscafis ee uu ka bilaabay dalka, isaga oo sheegay in uu yahay barnaamij ay bulshadeennu u baahneed si dalkeenna dib ugu dhisano.
Si qurux badanna runtii waa la ii soo dhoweeyey, anoo weliba xambaarsan magaca culimaa udiinka Soomaaliyeed.
Sheekh Maxamed Cali Ibraahim Kenyaawi ayaa ka warbixiyey kulanka uu la qaatay ra'iisul wasaare Kheyre.
Runtii waxaan ka wada hadalnay waa masiirka. Waa runtii waajib diini ah in culimaa udiinka ay runtii ay la hadlaan oo ay u yimaadaan, u naseexeeyaan madaxdooda, sababtoo ah Ilaahay baana runtii nagu guubaabinaya, rasuulkaa nagu guubaabinaya, islaamkaa nagu guubaabinaya oo dhahaya diintu waa naseexa weeyaan. Diintan yaa xambaarsan? Culimaa udiinkaa xambaarsan. Maadaama culimaa udiinku ay xambaarsan yihiinna, yay ugu naseexeynayaan? Waxay ugu naseexeynayaan waa culimo, waa madaxda, waa shacabka, waa mucaaradka, waa insaankan. Maxaa yeelay diinta waxaa loo soo dejiyey waa insaanka. Waxaase dembi ah, waxaanse Ilaahay ogolayn in diintiina aada xambaarsan tahay dadkii quudan lahaa, lagu quudin lahaana inay ka qatan yihiin. Culimada inay garab istaagaan, naseexa inay ula garab istaagaan madaxdooda waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Eeg xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam, iskaba dhaaf dadkii muslimiinta ahaa ee uu la joogaye, diinta naseexadeeda wuxuu la garab istaagay gaaladii. Waa ku waraaqaha u qori jiray, waa kuu u tegi jiray, waa kuu saxaabadiisa intuu u diro iyagoo wufuud ah, waa kuu u tegi jiray oo ay u geyn jiray oo u diri jiray. Runtii waxaan arkay halkanna aan ku arkay, saan shalay u arkay qalbiyada wanaagsan ee Muqdisho, waxaan arkay runtii madax qalbi wanaagsan oo runtii ogol naseexada ogol. Ilahay.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in culimmada ay yihiin lafdhabarta bulshada ayna aada muhiim ugu tahay dalka in ay qaataan doorkooda ku aadan dib u heshiisiinta iyo wacyigelinta bulshada. Bile Mire Maxamed, Saab TV, magaalada Muqdisho.